Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli sii waday inuu dowladnimada Somaliland uu si gaar ah ugu adeego deegaanada ay beeshiisu degto. 12-kii bishii hore ee Oktoobar ee sanadkan ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, isagoo ka soo laabtay safar shaqo oo uu ku joogay gobolka Awdal. Sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo ku dhow madaxtooyada Somaliland, 13-kii bisha Oktoobar 2020 ayaa Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo degmada Gabiley waxay si dhuumasho ah ugu kalaheen deegaanka lagu magacaabo Qudhaco, magaalada Gabiley kaga beegan dhinaca waqooyi bari, halkaas oo ah goobta ay iskaga darsamaan labada doox ee waqooyi iyo koonfur ka mara magaalada Gabiley. Socdaalkaasi oo ahaa mid qarsoodi ah oo lagu fulinayo dana ay beeshiisu leedahay oo dowladnimadana si gaar ah looga faa'iidaysanayo ayaa salka ku hayay dhagaxdhigga dhaambiyood laga hirgelinaya deegaankaasi. Muuse Biixi iyo xubnihii la socday ayaana si dhuumasho ah u dhagax dhigay dhaambiyood ku fadhiyo dhul baaxadiisu ballaaran tahay oo dhismihiisana ay ku kacaysa lacag gaadhaysa $2 milyan oo laga bixinayo miisaaniyadda dowladda dhexe. Dhaamkaasi oo loogu talagalay in beeraleyda deegaanada hoos yimaada magaalada Gabiley iyo shacabka ku dhaqan magaaladaasiba ay ka helaan faa'iidooyin ay ka mid yihiin waraabka beeraha deegaankaasi, in shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley looga soo saaro biyo macaan oo ay isticmaalaan, in dhaamkan marka la hirgeliyo lagu beero kalluunka ku tarma biyaha macaan si shacabka Gabiley loogu fuliyo mashaariic kalluumaysi ah. Sida wararku xaqiijiyeen, Muuse Biixi ayaa ku amray xubnihii la socday ee xukuumaddiisa ka tirsanaa inaan warbaahinta loo gudbin, islamarkaana aan la shaacin dhagax dhigga iyo hirgelinta mashruucan oo ay ku kacaysay lacag gaadhaysa $2 milyan, kaas oo ah mashruuc si gaar ah loogu talagalay shacabka Gabiley oo Muuse Biixi u arko waxqabad ay beeshiisu si gaar ah u mudan tahay maadaama oo uu xukunkahayo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo caado u leh inay baahiyaan mashaariicda kooban ee la dhagax dhigo oo aanay ku bixin lacag malaayiin dollara ayaa sababta ugu weyn ee ku dhalisay inay qariso bilowga mashruucan lacagta badani ku baxaysa ee beesha madaxweynaha gaarka u ah ay tahay codsi ka yimid Muuse Biixi, kaas oo uu ku dalbaday in shaacinta mashruucan ay ku keeni karto mucaaridad adag oo kaga timaada deegaanada kala duwan ee dalka, gaar ahaana deegaanada bariga oo uu si gaara carabka ugu dhuftay. Wararka ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu ka baqay eedeymo kaga yimaada shacabka Somaliland, iyadoo deegaanada ugu badan ee dalku ay ka aradan yihiin hirgelinta mashaariic ay lacag badani ku baxayso oo xukuumaddiisu u samaysay, gaar ahaana deegaanada gobolada bariga ayaa saddexdii sannadood ee xukuumadda labaad ee Kulmiye jirtay si gaar ah u tabayey mashaariicdii ay xaqa u lahaayeen ee nolosha bulshada kaabaysay oo aanay dowladdu waxba ka hirgelin. Sababaha loo qariyey shaacinta mashruucan ballaadhan ee Gabiley sida qarsoodiga ah looga dhagax dhigay ayaa ah cabsi laga qabo dadka shacabka ah ee laga qaaday beerahooda, islamarkaana lagu daray dhaambiyoodka, kuwaas oo aan la siin lacagtii ama dhulbedelka ay xaqa u lahaayeen oo ay hore usoo dalbadeen. Sida wararka lagu helayna, mashruucan dhaambiyoodka ah ee Muuse Biixi sida qarsoodiga ah uga dhagax dhigay Gabiley ayaa salka ku haya fulinta codsi madaxweynaha uga yimid ganacsatada ugu waaweyn beeshiisa. Kulan uu hogaaminayay ganacsada Omar ayaanay Muuse Biixi kaga codsadeen inuu gobolka Gabiley ka fuliyo mashruuca dhaambiyoodkaasi oo ay ku sheegeen mid muhiim u ah deegaankooda, islamarkaana uu mudan yahay in la fuliyo muddada uu talinaya madaxweynaha Gabiley kasoo jeeda. Kadib codsiga ganacsatada iyo dhagaxdhigga qarsoodiga ah ee mashruuca dhaambiyoodka lagaga hirgelinaya Gabiley, Muuse Biixi ayaa amar ku siiyey mas-uuliyiinta wasaaradaha uu khuseeyey mashruucani inay deg deg uga howlgalaan hirgelinta dhaambiyoodkaasi oo muddo kooban lagu dhammaystiro. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc xukuumadda Somaliland fulinayso la diiday shaacintiisa oo si qarsoodi ahna lagu dhagax dhigo, iyadoo xukuumadda looga bartay inay soo bandhigto kolba mashaariicda cashuurta dadweynaha lagu dhisay ee deegaanada kala duwan ee dalka laga hirgelinayo. Tallaabada uu Muuse Biixi ku dhagax dhigay mashruucan uu sida qarsoodiga ah ugu fulinayo Gabiley ayaana ka mid noqonaya sadbursiga uu had iyo jeer dowladnimada uga faa'iideeyay beeshiisa.